Dhegeyso, calankaa dul suray maxay ahayd? Calankaa.
Haddaan calankaad haa, dadku waxay moodayaan hees caadiya inay tahay dunidan casar joogtada.
Dilacsa joogtada wakaca dilacsa joogtada ha.
Heesta Daahir, Daahir, heesta waa ugaaso, waa ugaaso.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Ma aha, ugaaso, ma aha.
Daahir Calasow saaxiib, may maqlaysaa aniga? Waa dhiiqaysateen, hadalka ma ii dhiibtaan marka.
Hawaysinka laxdanka caymaaniyo falada ciwaqiyo ciwaqiyo la dunidan casar joogtada iyo jacayl ay tiri waa kala laba weeyaan.
Ha, shaqa iskuma taas. Xasan Jaceyl waa hadda dhawey ogaasi ma dhawa taasi waa Siyaad Bara loo qaada. Cali Samataraa samaynaya heestan.
War dadkan iyo
Marka Mareexaan baad maqasho, wallaahi wabillahi talaa 80% waa Madhibaan.
Horta Daahir Calasow, nimanka madhibaanka ii kaadi nin dhagow muudka naga
Inay ma dhibayso inaga 30
Gabdhahana waxa u
Waa kana ninka dhaga la leeyahay masagaa laga hadlay muudka iska gal Mareexaa ma
Maya dee hoola waa walba gaabso oo joog guurkana.
iska Waay muudka ii gal.
Gabdhahana
hal mar waay waxyar wax horta.
Maya, waxa la
Daahir Calasow, maanta oo dhan madhibaan baad Mareexaan kusoo riixaysaa. Hadda ii kaadi.
Ina Siyaad soo doontay bay ahayd moogta sheekadu. Ina Siyaad buu soo doontay Cali Samatarna. Nin wuxuu ahaa aad u qurux badan, aadna janankii dhammaa, wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ahna wasiirka gaashaandhigga, ahna ra'iisul wasaaruhu ahaa, garanaysaa? Marka waxaa la yidhi ina Siyaad Barre soo doontay. Waa iska sheeko waxaas dee, sheekay shacabku iyo waxaas ay khuraafaad bay ahayd la buunbuuniyey. Siyaad Barre hadduu gabadhiisi soo doontay, Siyaad Barre saaxiibkiis buu ahaa moogtan kale, magaranaysa? Gabar kama soo doonan karin oo nin saaxiib, adigu saaxiibka ma gabar baa kasoo doonanaya? Gabdhaad weyde. Marka sheeko la sameeyey bay ahayd waxaan oo la buunbuuniyey oo suuqa la geliyey. Saas darteed baa riwaayadda loo dhigay. Markii dambena riwaayadda waaba la kasalayba markii la fahmay, fahmaysaa? Saasay tahay, laakiin suuqay gashay, Muqdisho koliya lagu dhigay riwaayadda. Marka
Okay, Daahir Calasow ma hadli karaa? Xanfarow saaxiib, ma hadli karaa marka?
Mareexaan annaga nama diidi karo.
Ma hadli karaa Xanfarow? Xanfar waa noo sheegtay, ma hadli karaa hal mar? Ma hadli karaa marka? Horta niyo Daaroodkii waa loo soo dhacay, Daaroodkii waa loo soo dhacay. Xanfarow, fiir walaalle, caawa ma waxa noo keentay inaad tidhaahdo Majeerteen iyo Mareexaan iyo waa Madhibaan baa noo keentay miyaa? Niyo fiiri, niyo fiiri, dhegeyso horta, ha soo bixin, dhegeyso inaadeer, muud gal horta. Fiiri Xanfarow, Xanfarow saaxiib, shaqo tag baa tahay, meel xun baa ka bilowda, laakiin fiiri inaadeer.
Wallaahi shaqa tag saaxiib ma ahay, bilaahi tallaahi.
Saaxiib, hadday dhegeyso haddee niyo hanti la kala dhacaa arki jiray, qabiilo iyagoo nool nool oo maanta tiradii ka batay la dhacayo. Xanfarow, Soomaali waxaas ina kala kaxay maysa, fiiri.
Oolisaana la ka dhacay Nimco Yaasiin ba haddeer soo lakama dhico qabiilaadka iyo danta.
Inta reero lagu sheegay Xafar, inta reeroo la yaqaano oo ah, dhegeyso, inta reer wallaahi oo billahi oo talaa oo Madhibaana waxaa kamid ah Giri Koombe, Giri baa kamid ah, Awliyahan baa kamid ah, Bicidyahan baa kamid ah,
Geri baa kamid ah.
Ugaaryahan baa kamid ah.
Hadee
Wagadhac baa kamid ah, Howraarsan baa kamid ah, Uurmidigaa kamid ah. Fiir, waa magacyada leeyihiin asalka ah.
Oo Daahirow, siwaaqroonkaad ilowday, siwaaqroonkuba waa Madhibaan.
Daahiro, Daahiro, ereygan Daahiro.
Hadda waayahaye in meeshan annaga aafuustana soo hordhigtaan ama
Daahiro, ereyga ma taqaanaa? Daahir, ereyga uur midig ma taqaan? Waa miriid, magaca miriidka ma taqaanaa?
Boqor dhan wey Madhibaan, boqorka Madhibaan wey Uurmidig.
Ii gala marka waaye. Horta adinku waxaad u qabtaan madhibaanka inay dad xun yihiin. War noo gal, noo gal, hadalne.
Howraarsama dhihi jiray, Islaan weyn bay eedacaana Howraarsama dhihi jiray.
Maya, maya, anagu waxaan
Ii daaya damuudkii bay saaraysaa niyo, waan hadlayay ka war. Horta madhibaanku annagu haddaan Mareexaan nahay dad xunxun ma aragno, bal nadeysaniyo anaa kuwa hadlayne. Madhibaankiiba waxaad ka dhigteen burush xaar le, dad bulaacada. Dadkan maxay dad dhibaato u geysteen? Halbar muudka galbal inaa yaro adigiina waxaaba tahay burush xaarle. Waxaa lagu leeyahay qabiilkaas maxaad ku tahay? Waa sii marinaysaa, waxaabad noqotayba adigu waxbaa sii salfanaysaa miyaa macnaha? Ow nin waxaad aamintaa ii kaadi, ii kaadi Xanfarow, Xanfara hala dee brother. Horta aan isdhegaysano, rog hadalka waa in ismaqlo. Nin adu waxaad aamintaa inaa nin Soomaaliya oo dhalada oo nasaba oo ina gorgaartaa oo Hawiya inaad tahay. Markaad isku qanacdid, ii kaadi, markaad isku qanacdid ba ii kaadi
Waryaa hooyo, sheeka gorgaartow, sheeka gaartow, sheeka gaartow, sheekada oo wax badan kaa dilo maalintaasaad i ogolaanaysaa.
Maadaa hadda
Ayagii baaba ku ogol Hawiye, nin Hawiyo dhaladaa tahay, maxaad qabiilkaa uga cararaysaa macnaha?
Haddaad adiga Hawiye igu ogosho, 4.5 baa xamar wax lagaga qaybsadaa ee wax lagu qaybsadaa. 4.5 baan xamar wax kaga qaybsadaa anigu mise baarlamaan baan
Dee haddii lagu takooray inaadan adaa iskeenay, laakiin Hawiyaa tahay dhalashada halkaas.
Okay, meel kale ka ridaya marka isu Xanfarow, Xanfarow isu meel kale ka ridaya. Xanfarow, Xanfarow isug, Xanfarow isug, Xanfarow meel kale ka ridaya. Daar Calasow hulka saaxib, may maqlaysaa? Soo nin Daarooda ma tiid? Su'aal baa ku weydiinaya, landheera Mareexan adigu mudigal Daawudow. Fiiri dowladdii Axmed Siyaad hadda ma nasibtu Xanfarow meel kale ka ridaya.
Ninkan la Hawiya Maad
De Xanfar, de Xanfar
horta fiir, hadalka waa anaa la wadaaga hadal lama wadaago.
Taariikhda anaa taariikh ka sheekeynaya, hadalka siiya.
Ninkan wuxuu kule baarlamaanka Soomaaliya hadda iminka xubnaha jooga mama dhibaan baad ku arkay jooga adeer mise ku taqaanaa? Markii la qaybsanayay dee Carto lagu qaybsanayay, 4.5 la qaybinayay, se Hawiye gaar buu u baxay. Muu yiraahdo Maxamed Gorgaartaa jira adeer, noogu soo dara shan nin oo Maxamed Gorgaartaa, iyaguna waa beel kale oo annaga naga mid eh oo iyagana matalaya, Hawiye ahaan bay nagu matalayaan. Maad soo gelisa haddeerse baarlamaanka ku jooga ma dhibaan baad ku dhex aragtay? Ma dhibaan baan isla nahay? Waa adiga hadda iska soo jaraya. Waxba kulama ahi ma dhibaan magacaa ba'yeedi anigaa kulama jeerteen, kulama ihi anigu Hawiye eh. Wax kale sheego, bela kale doondoono ii wahayo. Daahir soo daa.
Dhegeyso.
Anaa kulama jeerteenu dhahay wallah.
Yaa xasuusta 100 100 100 100 100 100 Majeerteena iyo 100 Madhibaana in la isku daray oo Maxamed Siyaad Barre isku daray odayaasha Mariixaan? Yaa xasuusta?
Anaa xasuusta.
Godobta hees, godobta Hobyo, godobta ay u bixiyeen ee Majeerteenka, yaa xasuusta?
Anaa xasuusta.
Muxuu Maxamed Siyaad Barre ugu diray wiilasha Madhibaan gabdhaha Majeerteen? Muxuu ugu diray? Muxuuse gabdhihii Madhibaan wiilasha Majeerteen ugu diray?
Weliba Daahirow, taariikhdu waxay ahayd 1900 iyo
Waxay ahayd iyaga isla Madhibaan ee isku darbay ahayd. Qabiil aasa sheekadu ma ahay. Runta kuu sheegi. Sheekadu qabiil aasay ahayd, laakiin ma ahayn dee qabiil qabyaaladaa la aaso, badiilaa la qaato, intii meel cidlaa la iska furay la aasay moogta. Anagu xilligaas waa garanaya taariikhaha, ma garanaya.
Okay, Daar Calasow, su'aal marka, su'aal marka Daar Calasow waa
Markii dambe hadduusan ogeyn nimanku isleeyihiin, muxuu tigo ugu qabtay xafladda oo Garaad Kulmiye u fadhiyey oo la isugu daray?
Hadda waayahay. Aan jawaabnay hadalka nasii Daar Calasow marka.
Waxaas ma dhibaanimay ahayd, waa la iska yaqaan, caan bay ahayd.
Hadalka nasii marka Daar Calasow. Xanfar saaxib, mudgal. Xanfar mudgal saaxib, mudgal.
Ayaa soo daa.
Nin horta fiiri, suhulka sheegay, annagu ma dhibaan wax cuqdada kama qabno hadda Soomaaliyeed. Hadda anigu waxaan ujeedaa Hawiye ani muud naga dhibata. Xanfar hawada ku jirta islaan. Mudgal, muudka daawo, muudka daawo, muudka daawo, aad dhamaystay hadalka. Fiiri, anu nin Soomaaliyeed baa ku arkaa, nin xumaan iyo laga carara iyo kuma arko. Hadda adaa isbahadilaayo dadka waxaa leedahay qabiilo aadan ahayn iyo qabiilo aydana isku nabad isku nasabad ahayn oo Soomaali aa wadaagtaan ba annaga abaa leedahay. Fiiri inaadeer, no ma dhimaannimadaada iyo hawiyanadaada horta aamin inaad nin dhimaana tahay, nin Maxamuud Gargaarta aad tahay, aamin. Fiiri inaadeer, aamin. Annagu niman Daarooda baanu nahay. Haddii aad nala degan tahay micnaheedu maaha inaadna tahay. Haddii aad degaan nala wadaagto micnaheedu maaha inaad waxa weeye aan annagu ma dhibaan nahay. Dadku waa wada degaan, ixtiraam baanu ku haynaa. Nin Soomaaliyeed baa tahay, kuma yisno, kuma abiyuusno, waxa weeye khalad kaama gallo. Laakiin dee nasabadda inaad waxyaaba aan lagu kaftan baa jira. Jooji nasabadan aad ku ciyaarayso. Nin Hawiye baa tahay, hawiyenimada aamin, hana wareerine. Xaggee ka soo dhacday?
Yaa kugu yidhi Hawiya? Yaa kugu yidhi Hawiya?
Soo kan Daahir Calasow kuleyn adeerkay baa tahay, ma u jawaabto?
War ilaa amuuraha ka mid war in adeer
Daahir Calasow baa kasoo cararaysa. Fiiri, kibadaas kaga baxaya. Daahir Calasow baa kasoo cararaysa. Fiiri, Daahir Calasow mudgal. Daahir Calasow
Raggii soo takooray iyo Hawiyii buu ka soo cararayaa.
Sug, sug, hulka sug Horta sug, dhamaystee.
Rag shisheeya. Ugaaryahan Geri buu ku hayaa.
Hulka aad dhamaysto. Fiiri hulka, fiiri Xanfar, waxaan isku
Aniga marka aniga aan marka hadlo, dhegeyso.
Daahir kelmadaas kaga baxaya saaxiib Kelmadaas kaga baxaya.
Ninkan dhegeyso. Ninkan annaga waxaan ka doodayno ninkan waa Hawiye iyo Hawiye maaha maaha. Ninkan wuxuu raadinayaa xaquuq ka maqan oo ah dad Madhibaana oo Daaroodka dhex galay oo ay kamid yihiin Biciidyahan, Ugaaryahan, ilaah goba samada, Geri Koombo, Cowlyahan, Wagardhac, Howraarsame, Urmudug, dadkaas ka maqan.
Okay, taama ka jawaaba marka Daahir. Taama ka jawaaba.
Dhegeyso. Dadkaas buu raadsanayaa ninkan, dadkiisu uu hadlayaa mooye.
Okay, taama ka jawaaba marka.
Ninkani Ma aha wax kale kama hadla. Ninkan maasaa ku sheeganayo ninkan day inta Isaaq
Afkiisa aan ka maqan la Daahir Cali soo asagoo dhahaya dadkaas waa ma dhibaan, ma dhibaan, asagoo magaca ma dhibaan dhahaya dadkaas.
Waa kan waa sheegay.
Okay, sug sug.
Ka dhaafkaaga.
Intuusan oran.
Dad kale sheegsheega bal aan ku aragnay Daahir Xanfaro, bal sii daa.
Daa'uud, inta kaa maqan sheego caaw, inta kaa maqan sheego.
Inaad horta dhegeysta.
Haya.
Waxna waa kaftan, waxna waa real, magaranaysa, waxna iska maal. Waxa weeyaan midaan kuu sheego, eeg ma jaahi, eeg dadkan Soomaalidu Sidooda bannaanba wayn is ognahay, taariikhdeenu way iska maqan tahay iyo dhalashadeenu.
Ha, waad ku dhex jirnaa.
walaa Hawiye walaa Hawiye walaa Daarood walaa Madhibaan walaa cid kale. Sideenaba horta bay'addii aynu ka nimi horta way qaldan tahay sideeda bannaanba, garanaysaan? Hawiye halkaasaan doon baan soo raacay, mid kale dooni baan soo fuulay. Anigu haddaan dhaho dabaal baan ku imi, waa soo dabaashay, dabaal baan ku imi, xataa iga yeeli maysaan moog. Marka innaga dhan baa horta isku wada dhex yaacsan oo sideeda bannaanba bay'addii aynu ka nimi asalkeeniiba sideedaba waa dhunsan yahay. Xaqiiq weeye taas oo true history saxa oo dhacday oo si saxa taariikh buug laynu ku dhigay, iskuul laynu ku dhigay oo saxa awoowayaasheen midkiisa horta ma hayno. Waa fahmaysaa horta? Marka inuu qof kasta bay'adda uu ku nool yahay inuu sheegto Soomaalinimada sideedaba inaad kor u dhaaftid wax maaha fiican, magaranay? Wax xulba magaranay inaad Soomaali baan, war Soomaali baan, anigu Soomaali baan, okay, laakiinse anuu meesha laga wada yimi aan inii sheego dhammaan sida
Noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg.
Soomaali Ruuxa la yidhaahdo caqliga Soomaali la yidhaahdo iyo meesha sideeda bannaan baan in yar baan idinka faalaynaya 2 daqiiqa. Waxaan la yidhaahdo aan iskil ha sheegan hebel anigu Carab baan ahay, waxaan ka imi heblaayo, ma tihid, ma Carabna ma tihid. Anaa kuu sheegaya waxaa tahay Xaam iyo Saam dhulkanay lagu abuuray. Adigu waxaa tahay dadkii laga tegey meeshii dadka lagu abuuray ee Geeska Afrika meeshii ayay ahayd meeshii dadka lagu abuuray ee meesha ku abuurmeen, dabadeedna ka tageen dadku ay dooniye ka kala raaceen, dadkii ku haray ayaynu nahay innaga horta. Meeshii dadka asal madoorshaa tahay adigu. Maanta naag Shiinaysa haddaa guursatay, Shiinays baa ka dhalaysaa, laakiin mid waxa weeyaan beeshii Dararweyn dhashay hadduu guursa gabar Shiinays, beesha Dararweyn buu ka dhalay, sababtoo ah isagoo asalkiisuu yaqaana, asalkiisuu buu dhalayaa. Bantu weeyaan, marka waa la yaqaan asalkiisa. Laakiin innagu waxaynu nahay asal madoorshi, waxay nahay dadkii meeshii lagu abuurmay laga tegay baynu joognaa weli al'aan.
Daa saaxib, taariikh baa soo helay, taariikh baa hadda sheegaya Xanfar hal mudgal, taariikh baa soo helay.
Sida ma horarsama heshay.
Okay, mudgal, Xanfar mudgal, Xanfar mudgal, Xanfar waa fakada mudgal.
Xanfar mudgal waga dhac baa lasoo hela umaynaya sug.
Mudgal, fiiri, wagardhacyo fiiri, maaha, taariikh baa jirta. Soomaali marka laga tago, ninkan hadda Soomaalida isku dhijinaya Daa'ud Xanfar Soomaali inuusan ahayn baa kuu sheegaya. Ninkan Madhibaanka waxaa ku jira qabiil la yidhahdo Yibro. Anigu waxa 3 sano kahor waxaa tegay Israa'iil, Talaabiib meel la yidhaahdo, niman baa kusoo arkay Yibre ah.
Ma Yibro waa la yaqaanaa.
Fiiri asalkiisa, waxay dheheen waxaan kasoo
Waa bucur baceer, Yibro waa bucur baceer. Ma ribaadiya.
War waxaas waxba kama jiraan, waa sheeko Soomaali sameeyey, waxaa waa beeniyow.
Hadde
Maya, Yibre iyo Tumaal way kala jirtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa been, soo kuma dhaaran. Wallaahi bilaahi, caruur baan dhalay, Ilaahu iga qaad, waxba kama jiraan saaxiib. Waa fuustooyinka Soomaalidu soo riixdo. Niman Yibra abaa jira oo Talaabiib ka yimi oo war wallaahi maaha, dadkii dadka xukumi jiray baan nahay anagu. No, maxaa kugu dhacay liyo?
Horta dhegeyso.
Sida
Dhegeyso, hal kelmad iga saxaya. Soomaalida hebel waa gun ma la yidhaahdaa? Haa dheh. Gunta ma u taqaanin cay inay tahay? Ma taqaanin?
Waa meeshu geedku ka soo baxo.
Meesha laga yimid waa asalki, waa gun, gunta hoose wey. Marka hebel waa gun waa ammaan ee cay ma aha, ma fahamti?
Dee adigu weligaa maaragtay, Daahirow, xukuumad la riday oo boqor nin dad la riday oo eg dowlad?
Ani marka waxaan kaa rabaa waxaa i tirisaa, dhegeyso, dadka
Daahirow, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ulgal, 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 ulgal.
Dadka Madhibaan.
Horta aniga horta su'aal baan weydiinaya. Weligeed ma aragtay nin madaxweyne ah oo la riday oo la ammaanayo sida Siyaad Barre, sida Sayid Cabdullaahi Xasan, sida Farmaajo, sida weligeed ma aragtay madaxweyne intii la rido haddaba buugaagtiisa inta lagu soo daabacay ninkaas nin fiican buu ahaa, waxqabad cajiib loo ahaa? Ma jiro. Anagu boqortooyo dadka xakunaanu ahay. Dabeedna reer Carbeed iyo reer kale iyo belog Masar iyo Soomaali iyo shadaadiin iswataan la rido, la dumisay. Kabacdina qabiilada iyadii baa la kala qadqato. Hadda qolama meel lagu daray, annagana dhinac baa naloo riixo, naloo takooray, ma garanaysaa?
Sida Baarlin, sida Afrika loo kala qaybsho Baarlin, Soomaaliya.
Sida loo kala qaybsa Afrika hadda wuxuu waa saas weeye, annaga waana la kala qaybsay.
Marka caawa sug, fursada ku sida Daawud, sug, 3 daqiiqa ku sida fursada. Daawud, soo fiiri. Daawud, dhegeyso. Daawud, dhegeyso. Caawa sheego inta kaa maqan oo taqaano oo Daaroodkaaga dhex maqan, sheego uma dhibaan dad.
Aniyaguba way is yaqaaniin, Daahirow. Haddan hadfuusooyin igu soo iyagu way is yaqaaniin, annaga ka soo saarayna cidda ay yihiin. Xoogaa ii kaadii.
Okay, dhegeyso, waxa magaca bahalada wato dhan yaa iska leh?
Ugaarka iyo
Daar Calas saaxib, Daar Calas, ma maqashaa? Daar Calas, horta caawa ciidaadu kowdha, ma maqashaa aniga? Horta caawa anigu Xanfarow, Xanfar waa fusta la soo
بسم الله الرحمن الرحيم. Si jaraa'id baa qabanaya ka fogow. بسم الله الرحمن الرحيم. Maxkamadda caawa waxaa soo booqday fanaanka weyn ee la holin waayey ee Daawud Xanfar, Daawud Yuusuf Buurina la yidhahdaa, nin saaxiiba aan nahay muddo fog oo Ilaahay kuma sabadidee ee mataqaanaa weeye. Saa darteed mataqaanaa yaa ahaa qofka madida kula soo kor istaagay? Muxuu qofka madida wata?
Annagaa mindiyaha iska wadana iska wado.
Muxuu ahaa qofka ku dilaya? Waa lagu aamusiyey.
Ma aniga?
Ha.
War aniga cid mindiya lama kortaag.
Xariifka mindida wato taagnaa maxaa bal kusoo laaban?
Mabaa Majeerteen baad joogtaa, xaafad Majeerteen.
Ma aniga?
Ha.
Ha.
War aniga cidna mindiya lama kortaagnaadan ii sheeg.
Wallaahi qof baa midi wataa ku yimid.
Ya ha ha ha, maye, raalli ahaa, wiil baa maye. Ya maye, waxaanu ku jirnaa un baan ku jirnaa. Haye haye maya.
Ninkii qolaa aamusa midi uu soo qaaday.
War ninkii midiya lala soo kor istaagay, Daahirow.
Dhegeyso.
Bismillah.
Maxkamadda caawa waxay halkaa ka xukumaysaa in beelaha badan ee wata magacyada ugaadhiyahanka ay yihiin niman Madhibaan ah oo laandheerayaal ee waxay qabiilada ay caawa maxkamadda xukumayso waxaa ka mid a ugaaryahan, deeryahan, cawlyahan, biciidyahan, uurmidig, howraarsame, wagardhac. Reeraha laandheerayaasha ee sharafta badan oo dhan waa niman Madhibaan. Cadaymo buuxda haddii loo baahdo maxkamadda keenayso, waana xasan maduurshayaal weyn.
Horta Daahir Calasow, mid baan caawa ogaaday.
Waxaa kale maxkamaddu soo bandhigaysaa fanaaniin caana, weriyaal caana iyo siyaasiyiin caana oo isqariyo oo Madhibaan ah.
Badan waxaa laiga badbadiyey.
Ha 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 ha, geri koomba ku dar. Waa iloobay gerigi baan iloobay. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxamed. Geri baan iloobay, geri.
Daahirow, jid waa qaadi waxaa ku jira.
Daahirow, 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 war ma kuu sheegaa? Ma ii sheegaa fanaaniinta naga baxay? Adigu iska daa, been baa moodaysaa wax kaloo.
Ku dhawaaq fanaaniinta, ku dhawaaq.
Isku daa wax kaloo.
Soco.
Fanaaniinta naga baxay xataa wallaahi goor ahata waa soo qarxinaya, ma dheera kuwa ugu caansan hadda.
Laba ka mida sheeg, laba ka mida.
Ma sheegi karayo haddeer, laakiin se waqti ii qabta ma habeen.
Balaayadan wadatee kuu soo gashay maxay ahayd? Sheegad noo waday.
Maxay tahay naagta horida waad ka sheegaysaa?
Maya, waa gabar, waa xaaskiisa waxa la jooga soconin ma ahan, gabar waaye.
Aniga gabarina ilama joogto, cidna ilama joogto, yay la sheegaysaa.
War xaaskan aa sheegaysaa, war bal in adeerow ninkan geeskaaga taagan oo markii dhawadaada hadlaysa muxuu ahaa qofka hadda markii dhawada hadlaysa?
Inaadan iska dhaaf, inaadan inaa u buruf garayso maana iska dhaaf.
Ma mid kaloo ma dhibaana miyaa? Waxay u maleeyaan nin
ninka ka xishooda, ninku xaaskiisa iyo familkiisiiba la joogaaye, ninku aabe famil buu la jooga, waa xilli saqdhex weeye. Maxaa ninka sheegaysaa? Maxay familkiisa xaaskiisu la joogaa, ninka ka xishoodanaya?
Niyo ma dhibaanku wax ma haystaan miya? Wax ma diraan miya? Macna aw dadkii ma dhibaanka la dhihi jiray waa taajirin, ninka ma meesha ka qurxiya?
Haa wallahi, ka qorxiyana, ka qorxiyana.
Ma dhibaanow aaw libaxdii diyaaradihii Maraykan baan ku noolnahay, ma ninka ka qurxisaan? Caawo dhan buu doodaya waa arkaysaa, ruux waaba gaajaylan.
Laakiin waa dheregsanahay, anigu waxba uma baahni, waxna in laga diro uma baahni, lacagna uma baahni, Ilaahay yaa yaqaan. Anigu qani baa Ilaahay iga dhigay, uma baahni walaalo lacag iyo xoolo.
Waxaan shaashadii bay kaa qurxin lahaa. Meeshan fiir, waxa wada saaran oo dhan keykey baa u saaran.
Dhegeyso, Madhibaan waa isu imaan doonaa maalintii noqotaba. Madhibaan waa midoobi doontaa.
Waa been
Madhibaan waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada.
Hadda Daahir, nimanka u fafakanaya inay Majeerteen laayaan iyo Isaaq laayaan, horta Isaaq may ka bilaabayaan mise Majeerteen noo
Gaalka horta meel ay awood ku leeyihiin waxaa ka jirta Gaalkacyo, Mudug. Madhibaan jooga wiilasha reer Kulbeed ee qoryaha wata, indhaha guudan, reer Mahadka, reer Qalafka, 6 saac ay laayaan. Toosho dhash aad maqleen.
Ha, waxaas lay maahe niyo.
Daahir, aniga Daahir Cimraan midka la yidhaaho
Waa dhiig walaal way hadlayn.
Daahir Cimraan.
War Xanfaro waa xanaaqa sheegan ku hayaa. Wallah haddaad tiraa maanta dadka la laayo, inta aad laynayso Madhibaan isqaranaya wey ay u badan yihiin.
Cid aad dishay kalama taqaan, wax isku dhex jiraan.
Wixii isqariyo madhibaanaba waa la laynaya.
Dhegeyso, hadda Maraykanka ma ogtaha Minneapolis iyo Minnesota inay ay ka taliyaan? Ma ogta Madhibaan lagama daba hadla xitaa.
Lagama daba, haa, dee Maraykan annaga haysanaba de yaa ka hadloo kale.
Dhegeyso, midkan xunka hadda adeerkii baa ta ee hulka qoranta, wallaahi wa billahi tala was qarnaya oo ogyahay waana kugu faraxsan yahay markuu ku arko soo kuusa dhawaas ma arko.
Wagardhac waay, wagardhac.
Wuu kugu faraxsan yahay, aad iyo aad buu u riyaaqa markuu ku arkay. Hal hees qaxna sii dhextaalka heesta Madhibaan, ha dhextaalki heesta Madhibaanka sii daa, halba dhextaal ka dhig. Waryaa Madhibaan.
Marka ma Farxaya, ma farxaya?
Wuu farxayaa, wallahi wuu farxayaa.
Ha, wuu farxaya, wuu farxaya kulaa.
Warkaana waxa qiyaama mataqaana Daahir Calas wax qiyaama mataqaana. Xanfar isaga goortii hulka arkay ku farxay miya? Waraa hulka Xanfar goortii hulka arkay isagaa farxay be.
Ha.
Ma maqlaysa?
Waa faraxsan yahay hulka wallahi.
War waxaan la yaabay mataqaanaa, waxaa la leeyahay moogtahay madhibaanku waa qabiiladaas, xaguu ka xanaaqi lahaa ninku waaba qoslayaaba. War Xanfarow.
Gabadhii ugu horreysay oo Daawud
Xanfarow, gormeed saasaad u noqotay burush xaar loo.
Wallahi waa kana weydi, wallahi waa kana weydi.
Adeer, aduu ma doqon baatay? Ma aniga igu faraxdi.
Ha ha, wuu isqaranaya.
Maxaa
Madayda haddaan yaanan kula ahaanba ma dhimaane, maadaama aynu dad dowlad soo wada ahayn.
Anaa sheegan ku haya Daawud.
Dad hee.
Ma tiraahdi waa ninkan adeer dowlad baan wada ahayn, dalkana annagaa wada xukumi jirnay adeer, annagaa ma dhimaana maa tira intaa kalarka saa tiraahdi.
Oo inaadan ku soo taan ku lahaa nasabiyadaada aamin baaban ku yidhi oo nin ragaa iska dhigo.
Dhegeyso, Daawudow,
qabiilkiisa dee aan wax walba la iska soo dhexgelin karin.
Haddaan aaminsan riyaan aaminsanahayaa.
Dhegeyso wiilka.
Had soo adigan hawiyahaagii baad inkirtay oo aad ka dhalatay oo dhiiggaagii gurgaarta ah.
Dhegeyso,
Niman ugaaryahan iyo bicidyahan oo mataqaanaa daarood oo dhalood oo la yaqaanaa iska soo xambaarsatay.
Daawudow, markii aan dhaho huulka, dhegeyso, huulka.
Waxaasoo dhan soo kaama saarayso.
Huulka markaan ku dhihi jiray ma dhibaan, ma dhibaan dhalaata, wuu xanaaqi jiray. Hadda wallaahi wuu faraxsan yahay, wuu soo degay iminka.
Inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Daahir oo soo dhaar kuma sheegin. Weligay ma dhibaan in lay dhahay inaanan ka xaroon, sababtoo ma dhibaan inaanan ahayn aniguna ogahay, ayaguna waa ogyihin. Ilaahayba iskuma kaayad, Hawiye iyo Daarood baan kala nahay.
Dhegeyso.
Mideeda kale dee nimankan anigu xumaata ma ah.
Daawudow, heesta ma dhibaan ku dhifo. Anaa husina inuu jadbooday ku dhifo, dadku isma qari karaan sida.
Aaway he, ma libaaxiisi maa lagu dhuftaa? Dee run sheegaya, ma dhibaankii qadin jiray dad gaajaaba indhaha ilaayihin ma dhibaan.
Wey, taasi ma dhibaan
Soo bandhigo taariikh weyno kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada. Madhiban waa madaxdii Somaal, madhiban waa mudanka xiideen, waa dadkii micnigiyo maqaanka lahaa. Saaxiib, cayaar maa heesa tan 3 bilood baanu ka shaqaynayay soo saarideeda.
Aniga hal heesaan kaa codsanaya, Daawudow.
Jin baa xataa wax ku looso waday.
Daawudow, heesaan kaa codsanaya saan aweyskayga caawo okay u noqdo.
Jin ah, jinkaas magaciis?
Aa, waa la yaqaanay.
Walaasheeda kaas magaciisa.
Boosaasuu ka yimid, beledee Boolimoog buu ka yimid. Dhegeyso.
May, haluu yahay booqan.
Dhegeyso.
Jillan dheeraa wey.
Daawudow, waxaad sii daysaa afka hore aweyse kasoo igu wanaagsanaado shii jirkiyo dar.